Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaa Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Waa request lesson ama cashir soo weydiin ay sameeyaan qaar ka mid ah ardayda wax ka barata shabakada sologroups.com. Waa qaabkee loo sameeyaa shabakad. Casharo aad u fara badan ayaan tabcan ka sameynay oo shabakada ka buuxa, kuwaasoo ah how to make a website. Qof walba, arday walba, qof walba oo xiiseeya inuu sameeyo shabakad si fudud ayuu sameyn karaa. Way kala duwan tahay, laakiin dadka qaarkood waxay u haystaan in ay tahay waxyaabo complex ah oo aad u adag qaabka loo sameeyo. Runtii ma ahan, si fudud ayaa loo sameyn karaa. Waxaan isticmaalaynaa softwarekan la yidhahdo Incomedia Website X5 Professional 13, oo xilliga cashirka la sameynayo ah kan ugu dambeeya, oo ah software professional ah, isla markaana aad ka dejin kartaan shabakada sologroups.com. Waxaan kaloon isticmaalaynaa cPanel Linux host. Tabcan waa la isticmaali karaa dhanka iyo Window, laakiin 80% shabakadaha waxaa loo isticmaalaa Linux cPanel oo ka fudud qaabka loo isticmaalo. Waxaan kaloon eegi doonaa FTP, file transfer protocol, iyo isla markaa inaga oo si fudud u samayn doona template wax walboo diyaar ah, horena laga isticmaali karo. Ugu horeyn waxaanu aragnaa softwareka oo furan. Waa simple, waa aad ayay u fududahay qaabka loo isticmaalo Incomedia Website X5 Professional. Waa website X, website ayaa lagu sameeyaa. Marka intaanan gelin, waxaan doonayaa wixii aan ka hadalnay oo ahaa cPanelka. Marka cPanelka, control panelka, xilliga aad iibsatid host waxaad ka helaysaa dhankan ayaa wixii macluumaada lagaa siinaya. Host ayaad iibsanaysaa. Iminka waxaa lagu iibiyaa sanadkii oo dhan ilaa iyo $100 ayaa lagu iibiyaa, iyo domain, domainkaasoo aan isticmaali doono, kaasoo ah solarnetwork.com, oo mar walba aan ku sameyno tijaabooyinka aan ku sameyno shabakada sologroups.com. Marka markii aad iibsatid, gebi ahaan si qaabkan ayuu eg yahay. Arday badanna way yaqaanaan, marar badanna waan ka hadalnay cPanelka qaabka uu shaqeeya. Marka haddii aad doonaysid shabakadda ayaad waxaad ka raadin kartaa dhanka raadi wixii ku dhaafay. cPanel haddii aad ku qortid ama control panel haddii aad ku qortid, kanoo kale ayaad ku helaysaa meesha oo aad ka baran kartaan qaabka loo isticmaalo. Marka cPanelka marka ay ku siiyaan shirkadda, sida shirkadda aan isticmaalno Simba Host oo shabakada ku jirta oo aad ka iibsatid oo kale, kan markuu kuu soo dhaco, dabcan waxaad u baahan tahay FTP account. FTP hore ayaan u sameeyey, halkan ayaa la geliya FTP ga. Wixii aad doontid ayaad hor dhigaysaa. At wuxuu noqonayaa solarnetwork.com. Anigu waxaan u isticmaalay oo aan sameeyey solar network @solarnetwork ayaan sameeyey. Marka waa diyaar FTP ga, waa file transfer protocol oo mar walba loo baahan yahay. Haddii aad u baahan tahay professional email oo inta badan ardayda ay soo weydiiyaan, iyo databaseka, failasha, wax walba halkan ayaa laga sameeya. Waad ujeeda files, database, domains, email oo kale halkan ayaa laga sameeyaa. Waxaa laga yaabaa ardayda inay is yirahdaan info@sologroups.com halkuu ka yimid. Marka email account haddii aan taga halkan iminka, waxaan samayn karaa saa ku aragtaan info sidan ah @solarnetwork.com. Haddii aan password aan geliyo, emailkan si toos ah ayaa loo isticmaali karaa oo professional. Marka wuxuu u baahan yahay password adag ayuu u baahan yahay, isagoo ka welwelsan in la jabsado. Marka unlimited ayaad ka dhigaysaa, kadibna waxaad leedahay create account. Account hore ayuu ka sameynaya, accountkan halkan ayuu soo gelaya. Marka qofkii aan doono waxaan siinayaa kan oo ah professional, info@solarnetwork.com, sababtoo ah shirkadaha ganacsiga waaweyn si loo aamino ama trust loo siiyo, mar walba waa inay haystaan shirkad emailkeeda. Laakiin haddii aan idhahdo waxaan haystaa sologroups@hotmail.com, Hotmail iyo Gmail iyo Live iyo Yahoo iyo kuwaas ma ahan kuwa professional ah. Dhanka kale, haddii aad doonaysid inaad samaysid database, horeda kuu sheegay, halkan ayaa laga sameeyaa MySQL databaseka. Kuwan casharo badan ayaan ku baran, halkaad ku samaynaysaa, waa waxaad u fudud. Marka iminka haddii aan ku laabto oo dhanka kale, waxaan aadayaa isla meeshii softwareka ay taalay ayaan aadaya oo halkan ah. Waxaan sameynayaa isagoo sidan ah, qaabka loogu duban waxay ku jirtaa shabakada. By the way, start ayaan leeyahay. Halkan waxaan leeyahay project maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhaahdaa project waa inuu magac lahaadaa. Waxaan leeyahay waxaa la yidhahdaa Solar Network. Hadduu yahay project hore u jiray ama hore loo sameeyey, halkan ayaad waxaad leedahay edit an existing project, sababtoo ah a project ama mashruuc website ah ama shabakad ah hore aad u samaysay, waxaad doonaysaa in aad wax ka bedeshid, waana dynamic, wax ka bedeshid. Marka halkan ayaa la imaadaa, halkaas ayaa laga bedela, lakiin hadda waxba kuma jiraan. Waxaan leeyahay next ayaan leeyahay.
Iminka wuxuu dhisayaa isla markii project files ayuu dhisayaa, wuxuuna tegayaa dhanka iyo C-ga. Wuxuu ku leeyahay "Start creating your website by adding a general information, then click next. I understand" ayaad leedahay. Marka Solo Network markuu sidan usoo baxay, waxaan ku qorayaa authorka adiga ah ayaa saas ugu qoraysid. Waxaan qoraya Ila Ismaaciil. Website categoryga haddii aad drop down waxaad leedahay wuxuu doono ayaad ka dhigaysa. Halkan intan ayaa sidan ah: miscellaneous, sport, personal website. Haddii aan idhahdo kan ayaan ku dhaafaya. Magaca maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa solarnetwork.com ayaa la yidhahdaa. Marka halkan waxaad ku qoraysaa descriptionka ama waxa uu shabakadan qaban doono, halkan ayaad ku qoraysaa. Kadibna luqadana waa kaa. Icon haddii aad doontid, desktopka ayaan icons waxyaalahaasaan dhigay aan ku tijaabiyo. Sidaan oo kale ayaad waxaad soo dhigaysaa ama logo ama icon, wixii aad doontid. Kana website imagekana sidoo kale ayaad u dhigaysaa. Haddii aan doono iminka waxaan sameynaya preview ayaan leeyahay. Wixii aan sameeyey so far, Solar Network index.html waa kan, sidan ayuu kusoo baxaya. Marka mar walba preview ayaa la sameeyaa. Kadibna waxaan leeyahay next ayaan leeyahay. Iminka shabakada waa noocee? Wuxuu leeyahay blog, RSS feed, mobile app, wuxuu ahaadaba. Marka waxaan leeyahay blog ayaan leeyahay. Marka blogga title haddii aan ugu yeero, waxaan leeyahay titleka blogga wuxuu noqonayaa Solo Network. Marka adigoo ha raacin kan, wixii aad doontid ku samay, adigay ku jirtaa. Marka haddii feed uu sameynayo, sidan oo kale ayaad u samaynaysaa. Haddii aad doontid, waxaad samaynaysaa cancel ayaa leedahay ama preview haddii aad tidhaahdid, waxaad ku arkaysaa qaabkii hadda oo aan ku aragnay index.html. Oo marka dambe haddii halkan aad tagto, waxaad ku arkaysaa preview another browser. Halkan waxaad ku arkaysaa resize haddii aad doontid, sizeka iyo siduu yahay adigun bay kugu xiran tahay, waad ujeedaa. Haddii aad doontid, waxaad ka dhigaysaa desktop size oo weyn oo sidan ayaad ka dhigaysaa. Marka muhiimaddu waxay tahay halkan advance waad tegi kartaa: blog, RSS feed, mobile application, privacy setting, database management setting, halkan ayaad ka bilaabaysaa. Laakiin kan muhiimi ma ahan. Haddii aan riixay mobile appko kale, sidan ayaan u arkayaa feedka hadduu jiro. Marka muhiimaddeedu waa templateka. Kaa dooni maayo templateka. Default template ayaa jirta, custom iyo empty. Marka default ayaanu tegaynaa. Dhammaan waxaa ku jira templates kala duwan oo noocan ah ayaa ku jira iyo kuwo kale oo download lagu soo samayn karo, categories kala duwan: all categories, food, design, license, for sale, wuxuu ahaadaba, iyo kuwo kaloo fara badan ayaa ku jira oo download lagu soo samayn karo. Marka haddii aan xulo tusaale ahaan science iyo nature, haddii aan xulo, okay aan idhaahdo, wuxuu iminka siinayaa "The settings of the current template live different from those other ones." Marka qaabka aad u arkaysid waa sidan. Ma waxaad doonaysaa current template, replace object? Marka waxaan leeyahay si aan simplistic uga dhigo, current ayaan leeyahay, ku dhaaf. Marka sidan ayuu noqonaya template. Markii uu noqdo, waxaanu ka dhigaynaa simplistic ayaanu ku soconnaa, customization. Marka haddii aan doono, header and footer ayaa halkan ku jira, ayaan ku darayaa meesha uu yaallo. Animation ayaan ku darayaa, images ayaan ku darayaa. Footerka oo meesha ugu hooseysa ah, qaabku wax u qormi lahaa, HTML code ayaa jira meeshan. Marka kuwaas waan eegaynaa, wax walbana waa drag and drop. Next ayaan leeyahay. Iminka markii aan idhaahdo, wuxuu ku leeyahay create site map. Site mapku waa muhiim. Marka haddii pageka san ayaa lagu diray, kan waa home page, waa naqana kan. Laakiin haddii highlight aan idhaahdo, waxaan leeyahay rename ayaan ku sameynayaa. Waxaan leeyahay Elias ayaan leeyahay. Kan waxaan ku sameynayaa rename kale ayaan ku sameynayaa. Waxaan leeyahay Layla. Kanna waxaan ku sameynayaa rename kale ayaan ku sameynayaa. Waxaan leeyahay Hana. Marka haddii aan doono a new page, halkan ayaan tegaya, new page ayaan ku darayaa wixii aan doono. Waxaan leeyahay Solo Groups ayaan leeyahay. Mid kale ayaan ku darayaa. Ugu dambeyn waxaan leeyahay Solo Security ayaan leeyahay, sidan ah, Solo Security. Marka levelka iyo meeshuu kala joogo, separator haddii aad doontid, san haddii aan yidhaahdo, waxaan samayn karaa separator in saan dhexda aan geliyo. Marka haddii aan doono kan, haddii dushiisa aan saan u tago, waxaan samayn karaa a new level ayaan u samayn karaa, new level kale ayaan u samayn karaa, new level kale ayaan u samayn karaa. Marka leveladan marka dambe indhaha ku qabta siday isu bedelaan. New level, new level. Waxaan sameynayaa level aad u fara badan ayaan sameynaya. New level, new level, new level. Marka haddii aad doontid highlight haddii aad tiraahdid, waxaad eegaysaa propertygiisa siduu yahay iyo waxa ku qoran titleka pageka halkan ayaa lagu qoraya. Marka softwarekan waxay taallaa localka ayay taallaa, halkan ayaad ka xukumaysaa wax walba aad doontid. Marka halkan waxaa ku yaala pagekii wixii aad ku qori lahayd iyo websiteki wixii aad ku qori lahayd, graphic ayaa halkan ku yaala. Marka Graphiga waad soo qaadi kartaa, iconkaasaan hore usoo aragnay, desktop ayaa ka soo qaadi kartaa, sawirada aad gelin kartid. Waxaad soo qaadi kartaa image halkan. Haddii enable custom setting aan idhaahdo, halkan aan idhaahdo waxaan doona aan xulo, midabkaan doona aan xulo, halkan image ka soo qaadi karaa. Marka repeat, alignment, wax walba halkan ayaad ka bedelaysa. Kadibna expert dhanka haddii aadid, dhankan waxaad ku qoraysaa HTML, hypertext markup language ayaad ku qoraysaa haddii aad tahay shakhsi yaqaana basic programming. Content priority sidan ay noqonaysaa. Haddii aan idhahdo 8, halkan ayaan wixii aan doono oo HTML ah aan ku qoraya. Kadib mar walba waxaad leedahay okay. Haddii aad doonaysid waad eegaysaa. Markaasaan aad u eegtid, waxaa kuu soo baxaya kan koowaad ayaa kuu soo baxaya oo aad arkaysaa. Laakiin marka dambe oo aan idhahno preview caadi aan idhahno ama online aan ka dhigno, waxaan arkaynaa gebi ahaan shabakadii aanu arkaynaa. Marka markaasaa tahay, next ayaad leedahay. Iminka wuxuu leeyahay menu Elias ayuu ku fadhiyaa. Marka halkan waxaa yaala text, image, table. Tusaale ahaan haddii aan idhahdo table ayaan doonaya, waan soo qaaday, halkan ayaan dhigayaa. Waxaan doonayaa email form, hoos ayaan dhigayaa. A dynamic content hoos ayaan dhigayaa. Waxaan soo qaadayaa a video iyo audio haddii aan doonsan, hoos soo qaadaya. Marka waxaana xusuus mudan mar walba inaad save asan ugu samayn kartid projectiga. Projectiga is saved, meel buu ku yaalaa, waa muhiim. Mar walbana waxaa samayn kartaa a preview aad samayn karta oo sidan ah, si wixii aad bedeshay iyo qaabka uu soo baxayo template halkan aad uga aragtaa. Next ayaan leeyahay. Iminka waxaan u jeedaa Layla, sababtoo ah halkii page hore menu slash Layla. Isagana waxaan si fudud ku daraynaa drag and drop noocu ahaadaba. Waxaan leeyahay next. Iminka waxaa kuu soo baxaysaa Hana oo ah magacii ugu dambeeyey iyo kuwii kale aan ku darnay. Tabcan kuwa kale ayaan ku darnay. Next ayaan leeyahay. Iminka Solo Groups ayaa kuu soo baxaya. Waana si gudbaya, waxba ku dari maayo. Solo Security. Kadibna waxaad leedahay "I understand." Marka sheekadu halkan ay ku dhammaatay. Waxaa lagaa doonayaa in iminka aad tiraahdid "Analyze and optimize the website. This website will be analyzed, checked, errors, optimization." Kan ayaa lagaa doonaya, kan ugu horeeya. Upload website to the internet, online ayaad automatic u dhigaysaa. Export to the website disk, waxaad ku xiraysaa ama aad gelinaysaa disk ama DVD ama USB si mustaqbalka aad online uga dhigtid ama waxaad doonta uga bedeshid. Waxaana xusuus mudan, meel walba aad ka bedeshid gudahana waad geli kartaa, sababtoo ah xilliga uploadka aan samayno, saa ku aragtaan, waxaanu samaynay solonetwork.com oo FTP ah oo dhexda laga soo sameeyey. Halkan ayuu soo gelayaa HTML-ka oo iminka maran aan waxba ku jiran ayuu soo gelayaa. Markii uu soo galo, waxaa la doonayaa in halkan right click, edit aad ku samayn kartaa, isla halkan waad ka samayn kartaa softwareka. Ugu horeyn bal aan eegno in aan ka eegno optimization. Page waxaad leedahay waxba kuma jiraan, page badan kuma jiraan. Go to that page, go to that page ayaad leedahay. Markii ay kuu dhammaato errorada, waxaad leedahay waad ku laabanaysaa, back ayaad leedahay. Iminka waxaad leedahay upload website to the internet, okay ayaad leedahay. Marka wuxuu ku leeyahay waxaan doonayaa inaad ii sheegtid meesha aan upload ku samayn lahaa. Waxaad leedahay waxaad geysaa Solo Network, waana live com, waxba kuma jiraan iminka. Waa usernameka waa solonetwork@solonetwork.com, iyo waxaan u sameynay password ayaan u sameynay. Kadibna destinationka. Marka destinationka waxaanu ka dhigaynaa, saa ku aragtaan halkan, public.html oo kana ayaan ka dhigaynaa. Marka kan ayaan soo qaadayaa, public.html, slash backward wuu ku jiraa, slash backward waan ka saarayaa tabcan, public.html. Kadibna waxaan sameynayaa inaan upload ka dhiga, upload all the website file from internet. Next ayaan leeyahay. Iminka wuxuu isku dayay inuu ku xirmo. I understand ayaan leeyahay. Marka wuxuu sameynayaa in aan idhaahdo, waad ujeedaan public HTML, waad ujeedaa waxba kuma jiraan, waa maran yahay hadda. Haddii halkan aan tago, halkan waxba kuma jiraan, isku wixii ayaa halkan yaala. Marka waxaan leeyahay start ayaan leeyahay. Specific folder contains some files overwritten, yes ayaan leeyahay, waxba kuma jiraan. Isla markii wuxuu ku sameynayaa upload ayuu ku sameynayaa. Wuxuu ku leeyahay "Preparing your website for upload", ku shubaya. Waxay ku xiran tahay markaa shabakadda aad dhistay inta macluumaad ah ama cod ama video waxyaalaha ku jira ayay ku xiran tahay. Marka iminka intii aan aragnay halkan ayay kusii socdaan. Haddii aan idhahdo refresh, waxaan arkaynaa in qaarkood ay soo galeen, halkan ayay kaga socdaan oo ujeedaa. Upload ayuu ku sameynaya wixii aan gelinay oo dhan iyo menus kala duwan ee ku dhisan isna wuu gelinayaa. Marka internetkaaga xawaarihiis hadduu aada u dheereeyo, faylashada yar yihiin, muddo hal daqiiqa ka yar ayuu wuxuu ku sameynayaa upload ayuu ku sameynayaa.
Marka iminka wuxuu kuu sheegayaa in gebi ahaan wixii loo baahnaayo dhan export uu ku sameeyey, complete uu ku sameeyey, ama sidaa uu ku dhameeyey kuu sheegaya. Marka haddii aan aado dhanka iyo FTP ga mar labaad, aan aado refresh, waxaad ujeedaa Leyla, waad ujeedaa Elias, waad ujeedaa Solo Groups, waad ujeedaa Hana, waad ujeedaa. Wixii aan samaynay oo dhan halkan ayaysaan usoo wada galeen. Im search PHP oo kale mustaqbalka haddii aad aragtid, right click haddii aan idhaahdo, waxyaabihii dhan ku jiray halkan oo HTML ah halkan ayay soo gelayaan. Halkan ayaad ka samayn kartaa edit ka samayn kartaa. Waxaad isticmaali kartaa inaad isticmaashid softwareada editka lagu sameeyo ee kala duwan ee shabakada mar walba ku jira. Marka sideen ku ogan karna inuu shaqeeyo? Marka waxaan aadayaa dhanka iyo waxaan aadayaa internetka ayaan aadayaa. Waxaan ku qorayaa solarnetwork.com ayaan ku qorayaa. Markii aan idhahda, ujeedaan, isla markii sidan ayuu soo galay. Marka haddii dhankan aan eego, waxaad arkaysaa dhankan ayaan xushay home pagekii. Waxaad aragtaa Elias, waxaad aragtaa levelkii siduu hoos soo dhaxay ayaa saan u aragtaa. Marka ujeeda gebi ahaan. Marka haddii aan idhahdo Elias oo kale, wuxuu geenayaa Elias ayuu geenayaa meeshii kan oo ahaa kii aan xulay midabkii. Waad ujeedaa, wuxuu noqonaya Solar Network Elias HTML ayuu noqonaya. Marka dhankan haddii aadan doonaynin, tabcan waxaad samaynaysaa, waxaad kasoo dhigaysaa halkan ayaa ka dhigaysaa, kaasoo ah in aad ku laabatid meeshaa ku laabatid oo aad tidhaahdid waxaan doonayaa setting inaan tago. Markii aad tagtid, waad soconaysaa. Marka iminka weli waxba isma bedelin. Custom haddii aad tidhaahdid, waxaad leedahay okay, kan habiyaan ku ahay, halkan ayuu ku keenayaa. Marka keep halka qaabku u yaalla waa sidan. Marka haddii aad doonaysid, halkan ayaad tegaysa, add the object of the selected template to those the current one. Halkan ayaad xulaysaa si halkan uu kugu yimaado. Marka haddii aan yidhahdo preview, waxaa dhacaya in kan markaan upload aan ku sameeyo oo aan geeyo meeshii loogu talagalay, halkan uu kasoo wareegayo oo halkan imaanayo. Hadda halkan ayaa lagu dhaafay. Kuwana marka dushooda sidaan loo tago, dropdown ayay sameynayaan levelada kala duwan. Kan ayuu hoos yaallaa. Marka level after level saan ayuu imaanayaa. Separatorka ayaa ku dhex jira kan. Kan waa separator. Separator la arki maayo haddii xilliga online-ka laga dhigo. Marka kaas waa ka. Haddii aan xulo kale kan aan idhaahdo Solo Groups aan xulo oo halkan aan ka xulo dhanka iyo websiteka online haddii aan ka xulo Solo Groups, tabcan mar walba kan ayaa saas ugu bedelaya. Waxaan lagaa doonayaa haddii aadan doonayn templatekan aad bedeshid, kan kalena halkan aad soo dhigtid ama geeskan aad dhigtid. Aniga waxaan ka jeclahay dhankan geeska ayaan ka jeclahay sidan ah, laakiin inta badan shabakadaha halkan ayaa lasoo dhigaa. Marka waxaad samaynaysaa, waad ku laabanaysaa. Marka save aad tidhaahdid, waxaad samaynaysaa isla sidii ayaad waxaad ku samaynaysaa upload ayaad ku samaynaysaa. Uploadkaasoo samaynaya inuu ku yidhaahdo waxaa jira overwrite ayaa jira. Okay baad leedahay, sababtoo ah waxaad doonaysaa overwrite inaad ka dhigtid. Laakiin intaada ka dhigin, mar walba waxaa muhiima FTP fileka waxa ku jira oo dhan oo halkana inaad ka dhigtid backup aad ka dhigtid. Mar walba waa loo baahan yahay. Qaabka looga dhigay HTML kana, halkan ayaa tegaysaa, waxaad leedahay new folder, backup. Backupkaasoo ah xilligii aad samaysay. Waxaad leedahay waxaan sameeyey October 2016 oo shabakada ah Solar Network oo sidana. Isaga ayaa sidaan loo furaa. Kadibna Control and A ayaa la qabtaa, right click ayaa la yidhahdaa. Wixii oo dhan halkan ayay ku yaalaan. Marka waa qaabka IT professionalka u sameeyo, sababtoo ah haddii aan code kale aan kasoo samayno halkan oo systemka u yidhahdo overwrite, waxa dhacaya wixii ku jira oo dhan way ka baxayaan, gadaalna looguma laaban karo, waa lumayaan. Marka kan ayaa ku yaala. Haddii waxba aysan shaqayn oo aad tidhaahdid waxaan doonayay qalad aan ku sameeyey layla HTML, ma doonin inaan tirtiro ama waxaan ka bedelo, laakiin waxaan doonaya sidiis inuu kusoo laabto, very simply waxaad leedahay right click, upload ayaad leedahay. Wuu ku jira ayuu ku leeyahay folderka magacaas le. Yes ayaa leedahay, overwrite waad haysataa. Marka sidan ayaa laga doonaya qofka IT professional ah ama web designka ah. Marka shabakadaha lagu sameeyo aad ayay u fara badan yihiin oo build ah. Haddii aad geshid dhanka iyo shabakadooda X5 Incomedia, waxaa lagu sameeyaa, waxaan eegaynaa iminka Incomedia ayaan eegaynaa dhankooda. Incomedia X5 oo kale ayaan eegaynaa. Marka halkan ayaa waxaa ku jira tutorial aad u fara badan ayaa ku jira oo maaragtay halkan lagu soo koobi karin halkan ku jira. Marka waxaad ogaanaysaa in lagu sameyn karo blogs kala duwan oo aad u fara badan oo shabako kala duwan lagu sameeyo, product inspiration, create halkan. Marka haddii halkan aad tagtid, software ku qortid, haddii aad tirahdid image, haddii aad tirahdid, wuxuu kuu soo saarayaa shabakadaha kala duwan iyo qaabka lagu sameeyo. Marka waad ujeedaa Waxaanoo dhan qaabkan ayaa lagu dara, about the company siduu yahay templateka, iyo kanoo ah iminka versionka ugu dambeeya oo lagu sameeya x build. Haddii aad tidhaahdid website, haddii aad tidhaahdid oo aan idhaahdo all, waxaad arkaysaa in uu ka mid yahay the top 10. Marka kan ayaan tegayaa, answerska iyo meelahan ayaa laga raadiyaa macluumaadka aadka u faraha badan. Aad ujeedaa shabakadaha lagu dhisay. Kanoo kale ayaa ka mid ah, qaabkan ayuu soo baxaa. Marka shabaka waxaa soo baxaysa alla ayaan leeyahay JavaScript, shabaka ayaa soo baxaysa noocana networking ee configuration waa Talyaani, Huawei serviceka aan samayno. Marka dropdownkii aanu ka hadalnay qaabkan ayaa loogu sameeyaa. Waad ujeedaa, kanna kan ayuusan uga sii baxaa. Kanna waa contact. Contact haddii aan riixo, waxaa soo baxaya gebi ahaan waxaa lagu sameeyey Incomedia ayaa lagu sameeyey multimedia shabakad saana saan u qurux badan. Gebi ahaan waxaan saan ayaa loo geliyaa. Tabcan realistic ma ahan, macquul ma ahan. Wuxuu qaadanayaa dhowr saacadood in website saan oo kale ah inta saan loogu sameeyo, casharna logama samayn karo. Marka waxay ku tusaysaa shabakadaha faraha badan ee lagu samayn karo oo noocyada kala duwana ayaa dhacaysa. Hadda ugu dambeys waxaanu eegaynaa kan ayaanu eegaynaa. Isagana qaabkaas ayaa loogu sameeyey shabakadan aad aragtaan oo Faransiiska ah. Waa qaabkan, waa shimbiraha, dadka shimbiraha xiiseeya oo kale iyo qaabka kala duwan. Marka qaabkaas ayuu u shaqeeyaa, waad isticmaalaysaa. Isku day inaad shabakada ku dhistaan, islamarkaana aad online aad ka dhigtaan. Softwarekana waxay ku jirtaa, horda kugu sheegay, shabakada sologroups.com haddii aad xubin ka tahay, isagoo full version ah. Waxaan filayaa casharkan xiisaha leh ee aan ku baranay how to make a website in aad aad ula dhacdeen. Waxaanu isticmaalnay softwarekan Incomedia Website X5 Professional 13 oo shabakadda aad ka soo dejin kartaan, isla markaana cPanel, Linux host iyo FTP ayaanu isticmaalnay. Wixii macluumaad ah ee casharkan iyo casharada kale, mar walba info@sologroups.com ayaad la soo xiriireysaan. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.